Deegaanada Khaatumo iyo masiirkoodana aanan dee sharaftooda iyo magacayga iyo sumcad ooda aan meel uga dhicin. Marka halkan waxaan ka caddaynaya anuu inaan macalinka gobolka Cayn iska casilay. Arrimihii baa isku fahmi weynay, ciyaartooy ay magaalada Garowe ka xuleen iyo dad aanan kubadna ciyaari karin oo dee wax iska qoondo aa u malaysa wax dee aan kubad meesha ku shuqul lahayn. Bismillah, ugu horreyn assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka caddaynaya anigoo ah macalinka gobolka Cayn inaan iska casilay shaqadii macalinimada gobolka Cayn sababo jira awgood. Sababahaas waxay noqonayaan horta ugu horreyn marka hore maamulkii dadkii noo soo bandhigay hawsha waxaan kula heshiinay ay nagula heshiiyeen in deegaanada SSC Khaatumo dad u dhashay ama ka ciyaara matala inay goboladan Cayn matalaan. Qorshahana taas waa wixii kaloo aan markaan u beeri karno ciyaartooyga oo professional inaan ku darno. Arrimihii baa isku fahmi weynay, ciyaartooy ay magaalada Garowe ka xuleen iyo dad aanan kubadna ciyaari karin oo dee wax iska qoondo aa u malaysa wax dee aan kubad meesha ku shuqul lahayn bay noo keeneen. Marka wixii isku fahmi weynay dee aniguna waxaan idhaahnay waxaan wax aqli galay wax suurtoobaysa ma noqon, ma garateen? Marka halkan waxaan ka caddaynaya anuu inaan macalinka gobolka Cayn iska casilay. Dadka deegaanada Khaatumo iyo masiirkoodana aanan dee sharaftooda iyo magacayga iyo sumcad ooda aan meel uga dhicin. Heshiiskan waxaa horta inaan deegaanada Khaatumo dadka matalaya ama kubadda ka ciyaarinayaan gobolka Cayn matalaan. Intiina waa isku fahmi weynay, ciyaartooy magaalada kasoo qorqorteen wixii anna waxaan idhi waxaan ma maamuli karo, macallin ma noqon karo. Dadkii deegaanka ku dhashay markaan ka arki waayey meeshana dee anigu waa iska casilay. Ciyaartooydii gobolka Nugaal, ciyaartooyda professionalkaas laa ku kabna. Halkan waxaa uga fariyaa fariina inay gobol walba ay matali karaan ay matalaan. Halkan waxaa uga caddeynayaa inaysan aan macallin ka ahayn gobolka Cayn si amaan leh.